Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada arday, waa maadadeenna af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharkeenna afraad. Ciwaanka casharkeenna waxau noqonayaa isbarashada xayawaanka. Intayna casharka guda gelin, waxaynu arki doonaa markaa waxqabadka casharka ka horeeya. Waxqabadka koowaad, waxaana eegeynaa sawirada, annaga oo sharxayna ama sharax ka bixinayna waxa ay yihiin, kadibna ka jawaabayna weydiimaha ku hoos qoran. Marka aynu bal eegno sawirada. Xayawaanka isbaranaya ee maanta halkan inoo yaalla waa maroodi, libaax iyo waraabe ama dhurwaa kaad u taqaanba. Intaynu casharka gelin marka, su-aalahan ayaa ardayo lagu sii weydiiyey, maskaxda kusii furfur oo ka shaqee. Kow, ma aragtay saddexdan xayawaan mid ka mid ah? Haddii aad aragtay, haah ku jawaab, waxaad raacisaa meesha aad ku aragtay. Labo, halkee ayay ku nool yihiin badanaa? Inta badan halkee laga helaa xayawaankan? Saddex, keebaa ugu xoog badan saddexdan xayawaan? Waxaynu guda geli doonaa casharkeenna. Sidaan hore usoo sheegnay, ciwaanka casharkeennu waxau ahaa isbarashada xayawaanka. Waxaa isbarashada bilaabi doona libaax, iyaga oo mid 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 walba uu uga warbixinayo habnololeedkiisa iyo qaabka uu nool yahay iyo qaabka uu ugaarto ama u daaq tago. Libaaxa ayaa hadalka bilaabay. Aniga bahal idheh ayuu ku bilaabay. Bahalka weyn idheh, ina booddo ku laaye idheh. Wuxuu booddo ku laayaa xoolaha duurjoogta ama dabjoogta iyo dadkaba. Beerka u seexda idheh. Markaan seexanayana wuxuu yihi beer beer ayaan u seexdaa. Waxaa la ii yaqaan boqorka kaynta. Waxa aan ku noolahay bannaanada cawska leh iyo kaymaha hoosta ka furan ee Africa. Bannaanada cawska leh iyo kaymaha hoos ka furan. Hoos ka furan waxaa loola jeedaa kaymaha dusha iska haysta laakiin hoos ka daloola ee Africa ayaan ku noolahay buy. Waxaa kale oo layga helaa dhulka dhirta cawska hoostooda, dhulka dhirta iyo cawska hoostiisa ee galbeedka Hindiya. Meeshii kale ee la igu arko waqtigan daruuf nololeed ayaan ku tegay ayuu yidhi. Macnaha waa meel aan u haajiray ama nolol igeysay ee ma ahan deegaankayga. Waxa aan jiri karaa, da-diisu macnaha uu ka hadlayaa, ilaa 30 sano ayaan gaari karaa. Waxa aan dhalaa cagabaruur. Ilmaha u dhalo macnaha libaaxa waxaa loo yaqaan cagabaruur dhowr ah. Labkayga waxaa loo yaqaan aar, dhadigayguna waa baranbarqo ama waa tan dhashay, waa baranbarqo, waa tan dhashay, iyo gool oo ah tan aan dhalin. Markaa baranbarqo waxaa la odhanayaa midda dhashay ee irmaanka ah, ilmaha wadata ama curadda ah kaa tiraahdidba, halka gool la yidhaahdo midda aan weli curan. Intaas waxaan uga baxnay libaax. Waxaan geli doonaa waraabe. Aniga dhuruq idhe uu yidhi, dhuruq dhaylo idheh. Dhuruq markaa waxay noqonaysaa lug ayuu ka dhutiyaa, qaabka uu soconaya ayaa dhuruq la yidhaahdaa. Aniga dhuruq idheh, dhuruq dhaylo idheh, dhaba xaar dhiga idheh. Wuu ku faanayaa, dhabada ayuu habeenkii ku xaaraa markuu dad ka waayo ama wuxuu cuno ka waayo. Ku dhariiqshe idheh. Dhariiqin waxaa loola jeedaa ku baabi'iye ama ku tirtire idheh. Waxaan ahay dhurwaa oo aad u taqaanaan calilugay, calilug yar, ina ceeb iyo cay ku mayrte. Inta badan waxaa layga helaa. Marka inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhurwaagu erayadan uu sheegayo waa erayo dadku u baxsheen. Marka waa bahalka ugu cayda badan ama ugu magacyada foolxun ama ay dadku ugu necab yihiin. Sheekadii ayuu sii wataa. Inta badan waxaa layga helaa Africa, marka laga reebo kaymaha aadka u rooban, u roobka badan ee qaaradda Asia, dhinaca Koonfur Galbeed oo aanan aad ugu badnayn. Halkaas ayaa Africa iisoo raacda ayuu leeyahay, ayaa Africa ii labaysa. Meelaha kale haddii la igu arko waxa aan ku ahay socoto. Meel kale haddaad igu aragtaan safar ayaan ku jiraa buu yidhi, ma ahan deegaankayga. Waxaa da-diisu gaartaa qarni afar meelood loo qaybiyey. Markaa qarni afar meelood loo qaybiyey, qarnigu waa 100 sano. 100 marka afar loo qaybiyana waxay noqonaysaa 25 sano. Da-diisu intaas ayay gaartaa. Waxa aan dhalaa buu yidhi laba qura, laba ilmood oo keliya oo la yidhaahdo dhal waraabe. Waxa aan quutaa naasleyda. Waxa aan quutaa naasleyda wuxuu ula jeedaa macnaha cunto ahaan khudradda midhaha waaweyn leh iyo jinaca marka ay nafi ii geyso. Jinaca waa taqaanaa, waa bahal aada u yaryar oo aan cidna irsaaqad ku deeqin, laakiin wuxuu leeyahay marka naf ii geyso isagana naf ayaan ka dayaa, ayaan cunaa. Labkayga waxaa la yidhaahdaa cantaatir. Labka dhurwaaga waxaa la yidhahdaa cantaatir.
Dhadigaygana waxaa la yidhaahdaa ama waa candhadheer ayuu yidhi. Candhadheer ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo aan leeyahay naanaysyo badan. Isma raacno ee keli keli ayaan u soconnaa. Waa asaga iyo waraabayaasha kale eh. Isma raacno ee keli keli ayaan u soconnaa buu yidhi. Halkaa waxaan uga baxnay waraabe oo isaguna isbaraya xayawaanka kale. Waxaan geli doonaa maroodi. Iminkana maroodi ayaa wuxuu isbarayaa xayawaanka aan hore kusoo dhaafnay ee ahaa libaax iyo waraabe. Miisaan badana idheh ayuu ka bilaabay, marka culayskiisuu noo sheegayaa. Marasho aabbaheed idheh, mirasho aabbaheed idheh. Mirashadu waa daaqa xooluhu daaqaan xilliga habeenkii ah ama saq dhexe. Gacantiisa mucda weyn, xoog wax ku muquunshe idheh. Awood ayuu sheegtay. Maroodi magac dheer idheh. Intaa wuxuu uga soo baxay markaa intii isagu isku faaninayay. Haddana waxaan geli doonaa isagoo ka sheekaynaya habnololeedkiisa. Waxa aan ahay maroodi, waxa aan ku noolahay meelo badan oo ay ka mid tahay Africa iyo Aasiya. Waxa aan u badanahay goobaha kaymaha iyo harooyinka leh. Waxa aan quutaa caleemaha dhirta iyo midhahooda. Qaarkayna waxa ay la nool yihiin dadka, gaadiid ahaan ayaana loo adeegsadaa. Cimrigaygu waxa uu gaaraa 55 ilaa 65 sano. Labkayga waxaa la yidhaahdaa arbe. Markaa labka maroodiga waxaa la yidhahdaa arbe, dhadigaygana qalanjo. Iska ilaaliya markaa gabdhaha qalanjaha ku odhanina. Ilmaha aan dhalno magacoodu waa boja. Ilmaha maroodiga waxaa la yidhaahdaa boja. Waxaan ahay xayawaanka ugu qarada weyn duurjoogta. Qara marka waxaa loola jeedaa ugu ballaca iyo xajmiga weyn. Intaa waxaan uga soo baxnay markaa isbarashadii xayawaanka. Waxaan gelaynaa waxqabadka koowaad, kadibna waan ku socon doonaa waxqabadka labaad. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimaha hoos ku qoran. Su-aasha koowaad: halkee ayuu ku nool yahay libaaxu? Labo, sidee ayuu cuntadiisa ku helaa? Saddex, maxaa la kala yidhaahdaa labka iyo dhadiga libaaxa? Haddaynu u gudubno su-aasha afraad: sheeg magaca dhasha libaaxa. Shan, sheeg laba astaan oo u gaar ah libaaxa. Maxaa uu waraabuhu shirka ku soo galay? Waraabuhu markuu shirka bilaabayey maxaa uu ku soo galay? Waxaynu u gudbaynaa waxqabadka saddexaad. Waxa aan ka qorayaa sheeko gaaban siyaabaha uu u ugaarto libaaxu. Marka arday, waxaa lagaa rabaa inaad sheeko gaaban ka qorto libaaxu siduu u ugaarto, adiga oo tix raacaya sheekadii aynu ka soo sheekaynay ama habkii uu warbixintiisa inoo siiyey. Sheeko yaroo gaaban oo ku saabsan qaabka uu ugaarto iyo sida uu seexdo iyo wixii la mid ah. Waxqabadka afraad, waxa aan qorayaa curis ka hadlaya dabeecadaha ugu yaraan saddex xayawaan ee aan aqaan. Marka haddii aad soo qaadato saddex adigu aad gaar u taqaan, waad qori kartaa. Haddii kalena saddexdii inagu aynu ka soo sheekaynay ee haddeer aynu kusoo qaadanay casharkii ayaad qoraysaa. Xayawaanadu markaa dabeecadahoodu way kala duwan yihiin, qaarba dabeecad gaara iyo habdhaqan gaara ayay leeyihiin. Sidaan soo aragnay libaaxa oo kale, marka uu ka sheekaynayo noloshiisa iyo qaab nololeedkiisa iyo deegaanka uu ku nool yahayba waa mid gooni ah. Waraabaha oo kale ama dhurwaaga, qaab nololeedkiisa, deegaanku ku nool yahay, habka uu ilmihiisa u koriyo, isagana waa gooni. Waxaa inoogu xigay maroodiga oo asna sidoo kale mararka qaarkoodba dadka la noolaa. Adiga marka arday waxaa lagaa rabaa saddex xayawaan oo adigu aqoon aad u leedahay oo ka sheekayn kartid habnololeedkooda inaad soo qaadato, kadibna aada curis ka diyaarisid. Casharkeennii isbarashada xayawaanka oo aynu kusoo jirnay xiisadeennan intaas ayuu ku egyahay. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidin arday.